Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo wafdi u dirtay Eritrea iyo kulan dhex maray wafdigaasi iyo madaxweynaha Eritrea. Somaliland oo qaaday tallaabo ay ku hakinayso bandhiga buugga Xeer Ciise iyo weliba miisaaniyaddii Maraykanka oo la fasaxay xilli shaqaalaha dalkaasi ay wajahayeen mushaar la-aan xoogan. Aan ku bilownay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaase ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo laabashada Farmaajo ayaa horey loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisan loo xil saaray guddi gaar ah si loo maamuuso, maadaama uu yahay madaxweynaha dalka soo hogaaminayay. Farmaajo oo in muddo ah dibajoog ahaa ayaa soo laabashadiisa waxa ay dhalisay hadalhayn xooggan, iyadoo siyaabo kala duwan looga falcelinayay. Sidoo kale, imaanshiyaha madaxweynihii hore ee dalka ayaa la xiriirta soo gurya noqosho iyo arrimo siyaasadeed, maadaama la gaaray doorashooyin adag oo dhowaan ka bilaaban doonta dalka. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa in haatan ay gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiinta ugu badan ee jilba culusta siyaasadda, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynenimo. Waxaa kale oo jirta in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si loolan adag ay ula galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada oo iyana samaystay hal xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, waxaana la isku hayaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay waddo qorshaheeda Villa Soomaaliya, kuwa oo ay ku muransan yihiin xubnaha mucaaradka iyo labada dowlad goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kalena, Howlgalka Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen mid ka mid a doomihii ay kooxaha burcadbadeedku ku qafaalanayeen maraakiibta maraysay xeebaha. Ciidamada badda ee Howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ayaa fuulay doon loo adeegsan jiray sidii markab oo laga soo abaabulayay weeraro burcadbadeednimo, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday ilaa iyo dhowr markab. Tallaabadan ayaa timid kadib dagaal iyo ismariwaa maalmo qaatay. Burcadbadeedda ayaa goobta ka baxsatay, waxaana ciidamada Yurub ay kala shaqayn doonaan mas-uuliyiinta Soomaalida sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa kooxahaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay howlgalka. Kooxdan burcadbadeedda Soomaalida ayaa bishii hore qabsatay doon laga lahaa dalkaasi Iiraan, waxaana ay halis ku hayeen maraakiibta caalamiga ah tan iyo horaantii bishan November, iyadoo doontaasi yar ka dhiganayay saldhig howlgal oo ku yaala badweynta. Waxaana burcadbadeedu ay adeegsanayeen doomo yaryar si ay u eryadaan maraakiibta ganacsi ee u dhow. Waxay 6dii Nofembar koreen markab shidaal oo lagu magacaabo Helas, xilli uu ku sugnaa meel qiyaastii 560 mayl badeed koonfur bari ka xigta xeebaha Eyl ee gobolkaasi Nugaal, taasoo ahayd howlgal ballaaran oo laga fuliyey meel fog oo bartamaha badweynta Hindiya. Burcadbadeedda ayaa u soo dhowaaday markabkaasi Helas, waxayna ku fureen rasaas fudud, kadibna gudaha ayay u galeen, walow shaqaalihii markabka ay isku soo xireen qol ammaankiisa aada loo adkeeyey oo albaabo adag lahaa, taasoo u suurageli weysay burcadbadeedu inay gudaha u galaan qolkaas, ilaa ugu dambeyntii uu soo gaaray markab laga lahaa dalkaasi Spain maalintii xigtay, taasoo sababtay in kooxihii burcadbadeedda ay isaga degaan markabkaas islamarkaana ka baxsadaan aaggii. Ciidamada isku dhafka ah ee Hindiya iyo Atalanta ayaa dabagalay oo gaaray doontii intii u dhexeysay 8dii ilaa iyo 9kii Nofembar. 11kii Nofembar, howlgalka ayaa sheegay in doontii ay dib ugu soo laabteen xeebaha Puntland ee Soomaaliya, Halkaas oo ay burcadbadeedu ka tageen. Shaqaalihii doontu wax dhibaato ah ma soo gaarin, waxaana markabkaasi laga helay caddeemo, ayay dhaheen howlgalka. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qaabilay wafdi ka socday Cumaan. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa Garoowe ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Cumaan oo uu hogaaminayay maamulaha maxjarka Cumaan, ayna qayb ka yihiin xubno ka mid ah ganacsato iyo weliba maalgashadayaal ka socday dalkaasi Cumaan. Wafdigan ballaaran ee ka socday dalkaasi Cumaan ayaa u yimid deegaanada Puntland furitaanka maxjarka cusub ee xanaanada xoolaha ee Puntland ee Shaakir oo laga hirgelinayay magaaladaasi Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa uga mahadceliyey booqashada wafdigani ka socday Cumaan, isaga oo xusay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Cumaan, waxaana uu la wadaagay in Puntland ay u diyaarsan tahay maalgashi ayna soo dhoweyneyso cid kastoo maalgashiga ugu timaada. Dhanka kalena, dad ku dhow 50 qofood ayaa loo badinayaa inay ku geeriyoodeen doonyo ku qallimay xeebaha Libiya. 42 qof ayaa lagu soo waramayaa in la la'yahay kadib markii doon siday muhaajiriin ay ku degtay xeebaha Libiya. Toddoba qof ayaa la badbaadiyey kadib 6 maalmood oo ay ku dhex lumeen baddaasi Libiya, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka Qaramada Midoobay, waa IOM. Inta badan dadkani doonta saarnaa ayaa u dhashay dalka Suudaan, halka kuwo kalena ay ka yimaadeen Soomaaliya, Cameroon iyo weliba Nigeria. Waxaana la badbaadiyey oo keliya toddoba nin oo afar ka mid ah ay Suudaan yihiin, laba ka socotay Nigeria iyo mid ka yimid dalkaasi Cameroon, halka 42 qofoodna weli lagu la'yahay nolol iyo geeri, iyadoo loo badinayo in dadkaasi ay dhinteen, kuwaasoo ay ku jiraan 29 ka mid ah Suudaaniyiin, sideed ka soo jeeda Soomaaliya, saddex ka yimid Cameroon iyo weliba laba ka soo jeeda Nigeria. Sida ay sheegeen dadkii ka badbaaday doontan oo siday 49 qof oo tahriibayaal iyo qaxooti ah, waxa ay sheegeen in ay ka ambabaxeen Suwaara 3dii Nofembar abbaara 3dii subaxnimo, qiyaastii 6 saacadood kadibna ay doontii qallimatay oo dhammaantood rakaabkii sarnaa ay ku daateen gunta baddaas. Dhankaas iyo Saylac haddaan aadnana, maamulka Somaliland ayaa hakiyey qabashada bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu soo bandhigi rabay magaaladaasi Saylac. Dhowaan waxaa ka jiray Saylac khilaaf xooggan oo u dhexeeyay beelo wada degaaga, kuwaas oo ku muransanaa bandhigga buuggan Xeer Ciise oo beesha Ciise ay doonayeen inay ku dhigtaan gudaha degmadaasi, halka beesha kale ee Samaroonna ay ku adkeysanayeen inaan lagu qaban doonin gudaha degmadaasi Saylac. Wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo gaaray Saylac ayaa muddooyinkanba u kuurgalayay xaaladda gobolka iyo khilaafka beelahan, waxaana ugu dambeyntii ay Somaliland sheegeen in la hakiyey bandhigga buuggaas lagu soo bandhigi lahaa magaaladaasi Saylac, iyagoo amray hay-adaha amniga inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo jebisa sharciga iyo go'aankan ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Maruu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan aada u salaamayaa maamulka gobolka, degmada, ciidamada amniga. Waxaan leenahay asalaamu calaykum iyo waftigan ballaaran ee xukuumadda ah ee isugu jira wasiirada, taliyayaasha dhammaan ee muddo halkan ku sugnaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ay ka mid yihiin taliyihii abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenkii bileyska iyo wasiirada. Waxaanu muddo joognay gobolkan Selel iyo Awdal.
Socdaalka iyagu wuxuu daaraa laba arrimood oo labadaa gobol aanu xaqiiqa raadis u tagnay. Kow, mid wuxuu amniga gobollada Awdal iyo Selel oo muddooyinkii dambe shaqaaqooyin yari ka dhaceen inaan u kuurgalno. Ka labaad wuxuu ahaa inaanu xaaladda dadkaasi ku nool yihiin xagga abaaraha aanu iyagana kormeer ku samayno oonu waraysi kala yeelano. Haddaan ku horreeyo xaaladda amniga, sheeqooyinkaa dhacay qaar waanu xalilnay oo dadkii aanu soo xidhnay Lughayo. Markii aanu iswaraysanay, dad degaanoo wanaagsanoo wadayaallaanu u tagnay oo si sharaf le noo soo dhoweeyey. Wixii ay naga codsadeen waanuu sii daynay. Intaa marka dhaafo, dadka gobolka ku nool labada gobol ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Intii aanu jiidaha soo gallay ilaa magaalo madaxda oonu wakhtiga ku soo beeganay habeennimo, si muwaadinnimo ah oo qiimo badan oo dowlad jacayl ah ayay noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddigood. Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Waxaanu baadhnay sababahan dambe ee hadalladan soo noqnoqonayay ee dadka walaale gobolkan wada degan xiisadda kee dhex abuuray. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya, sida dadka wax qorqora ee wax kasta ku hadla. Amar cad baanu ka soo saarnay in la qabto oo sharciga lala tiigsado, ciqaabta sharcigu dhigayana la mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankaas iyo Eritrea haddaan aadnana, Asmara waxaa gaaray wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kuwa oo kulamo la qaatay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in doorkii iyo taariikhda Qaramada Midoobay ee xalinta khilaafka Geeska Afrika aysan ahayn mid sidii la rabay ay uga fuliyaan gobolka, iyagoo aan u hagar bixin, islamarkaana loo baahan yahay in Qaramada Midoobay ay si dhab ah u xaliso khilaafka ka taagan Geeska Afrika. Sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta Eritrea, madaxweyne Isaias ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu la yeeshay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika, Guangi Kong, kaah oo uu ku qaabilay Afwerki aqalka martida ee Asmara. Kulanka labada mas-uul oo diiradda lagu saarayay horumarka gobolka, madaxweyne Afwerki waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamo nabad ilaalin oo keliya loo soo diro Afrika aysan ahayn xal kama dambeys ah, balse loo baahan yahay si loo gaaro natiijo dhab ah in Qaramada Midoobay ay qaadato door muuqda oo nabadda iyo xasiloonida Bariga Afrika ka taagan, islamarkaana waxtar u leh. Waxa uu intaasi ku daray in cilladaha dadaalada ay hogaaminayso Qaramada Midoobay aan lagu eedeyn karin oo keliya ururka, isaga oo sheegay in dhibaatadu ay asal ahaan ka timid Nidaamka caalamiga ah iyo weliba gaabiska dhankooda ka jira. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale dhaleeceeyey ururada gobolka, isaga oo sheegay in waxtarkooda uu burburiyey faragelin dibadeed oo aan loo baahnayn, taasoo sida uu ku dooday ka dhigtay gaadiid loogu talagalay ajandayaal dibadeed. Dabcan, urur goboleedka IGAD ayuu Isaias Afwerki weerar dadban ku qaaday, kaasoo ku eedeynaya inay dana shisheeye u adeegayaan oo aysan u shaqaynaynin danaha gobolka. Mar uu ka hadlayay xaaladda Suudaan, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu xaqiijiyey in xiriirka taariikhiga iyo iskaashiga ah ee ka dhexeeya labadani dal uu yahay mid aada u sarreeya, muddo dheerna soo taagnaa. Waxa uu sheegay in Eritrea ay u gudbisay warqad ay ku cabiraysay aragtideeda oo ku aadan Suudaan, iyadoo ku tala bixisay xagaagii 2012-kii in la dhiso nidaam dowli oo loo dhan yahay si loo taageero nabadda Suudaan, horeyna loogu sii socdo geedi socodka horumarka dalkaasi Suudaan. Waxa uu sheegay Isaias Afwerki in hindisahan uusan wax badan ka tari karin faragelin dibadeed, taas oo uu sheegay inay sii xumeynayso khilaafka ka taagan gobolka. Hadal kooban oo uu siiyey wakaaladda wararka Eritrea kadib kulankii Guang, waxa uu sheegay in booqashadiisa Eritrea ay qayb ka ahayd u kuurgalidda xaaladda gobolka iyo Geeska Afrikaba. Guang waxa uu sheegay in Asmara ay si firfircoon uga qayb qaadanayso nabadda gobolka, iyadoo xal u raadinaysa xiisadda murugsan ee ka jirta gobolka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay oo dhinaciisa fadhiyey Isaias Afwerki, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax iyo weliba isuduwaha Qaramada Midoobay ee Eritrea Nahla Falji. Guang ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika bishii Julaay ee sanadkan 2025-ka. Booqashadan ayaase imaanaysa xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay cirka isku laashay, waxaana baaq dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu u diray Qaramada Midoobay, isagoo ugu baaqay in nabadda gobolka ay ka shaqeeyaan, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha huwantana ay il gaara ku hayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay qaraar lagu soo afjaraya shaqa joojinta Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci dib loogu furayo howlaha hay-adaha dowladda oo hakad ku jiray muddo 43 maalmood ah. Hakadkan ayaa bilowday kadib markii madaxweyne Trump iyo baarlamaanka ay isku khilaafeen miisaaniyadda dhismaha derbiga uu doonayo in laga dhiso xadka Maraykanka iyo Mexico. Khilaafkan ayaa sababay inay istaagaan kharashaadkii ay heli jireen hay-ado ka tirsan dowladda Maraykanka. Sharcigan cusub ayaa la ansixiyey kadib markii aqalka wakiilada iyo golaha sanadkuba ay u codeeyeen in la bixiyo kharashaadka dowladda si howlaha dib loogu bilaabo. Trump oo ka hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in dowladdu ay hadda dib u bilaabayso shaqooyinkeedii caadiga ahaa, isagoo qirtay in dad badani ay dhibaato ka soo gaartay hakadkaasi dheeraa ee uu dalkaasi ku jiray. Muddadii ay dowladdu xayirneed, adeegyo badan ayaa istaagay, waxaana shaqo la'aan iyo mushaar la'aan noqday ku dhowaad 1.4 milyan oo shaqaale dowladeed ah. Sidoo kale, dadka saboolka ah oo ku tiirsanaa kaalmooyinka cuntada ayay saameyn weyn ku yeelatay arrintan, halka duulimaadyadii gudaha dalkaasina ay marar badan dib u dhac ku yimid. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.